Baqan maayo, lamana cabsanayo. Soo waxaad garateen maaha, cadowgeyga u seexan mayno. Laabtanu dhigan adeer xabadda dadkayga dartood. Soo waxaad garateen maaha, ama tan adeer waa lagu noolaani ama waa laga tegayaa, adii baa lagu dhimanaya adeer.
Wiilhoog meel walbuu taagan yahay. Waxaan leenahay shalayna bari baan ka ridina, maantana galbeed kowdhe.
Way soconaysaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranaya lacagta. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Sacad Muuse oo jabhad kaga dhawaaqay galbeedka, xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo cabaad afka furatay. Wayn ogeyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in dadkii shacabkaha awood ay u adeegsanayso. Agabar wixii ka dhacay waynu ogey in dadkii shacabkaha la laayay, xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay awood ay u adeegsanaysay, oy macdantii halkaa laga qodayay Agabar la siiyey nin sheekhaala ayaa la siiyey oo contract loogu xiday, iyadoon waxba aan laga weydin dadkii deegaanka ah ee Agabar, waxba lagama weydin. Haddaba Sacad Muuse waxay jabhad ay kaga dhawaaqeen galbeedka ya magaalada Hargeysa iyo jabhadhe ay kaga dhawaaqeen. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Waar nidaamka buurtu inuu fashilmay Ilaahay iyo ummadiisuba way ogyihiin. Waar adeer, deegaanadiinii hadduu Ilaahay ka dhigay dhul qalalan oon wax soo saar lahayn, oon macdan lahayn, de adeer dadkani macdantooda iyo deegaanadoodaba iyagaa ilaashanaya. Nidaamka buurtu waa fashilmay. Waxay idhahdeen wadajir iyo waxqabad maaha, maxaanu cunnaa, maxaanu liqnaa weeyaan. Adeer, nin kastaaba isagaa deegaankiisa difaacanaya. Marka run la isku sheegayo, nin kastaaba deegaankiisa isagaa xor u ah, isagaa difaacanaya. Khayraadkeenna iyo macdanteenna iyo deegaanadeenna rag kale miyay ka faa'iidaysan kari waaye? Marka nin kale oo shisheeye la siinayo macdantii oo contract lagu xidhayo, haddaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa aanay waxa ay wado faragelinta ay deegaanada qaar ay ku wado haddaanay joojin, wallaahi wixii ay kala kulantay yaanay waxba naga siin. Dhalinyaro yaryar baa intay hubka qaateen fariintii ugu cuslayd hawada u soo marinaya xukuumadda taarta daran leh ee fashilmay ee nidaamka buurta. Waxay ku yidhaahdeen: adeer, nin kastaaba dhulkiisa iyo deegaanadiisa isagaa difaacanaya, nin kastaaba dhulkiisa iyo deegaankiisa isagaa difaacanaya. Guri kastaaba adeer qori wuu yaalla. Horgallada dadka ka soo horeynaya dadyowga kale, horgalladeenna ka soo horeynaya dadka kale, waxaan leeyahay horgallada marka koowaad horta shaqada la qabanaya ha noqoto horgallada in la sifeeyo. Dadka shacabka ee awoodda loo adeegsanayo, dee adeer qof kastaaba awood uu isticmaali kara, wuu adeegsan karaya, ninba taagtii ayuu rogman karaya. Dowladda waxaynu u samaysanay inaynu ku wada noolaano si fiican aynu iskugu maamulno. Maaha in dad personal attack lagu hayo. Run baa laisku sheegaya. War macdanteenna iyo khayraadkeenna haddayn inagu ka faa'iidaysan weynay, miyaa nin kale oo shisheeye yaa la doonaya inuu ka faa'iidaysto oo contract lagu xidho, iyadoo aan waxba laga weydiin dadkii deegaanka? War waa layska qabanaya nidaamka buurtu inay fashilmeen, Ilaahay ummadiisu way ogyihiin. In xukuumadda taarta darre Cabdiraxmaan Cir uu hogaaminayo inay Somaliland la lumayso, la heeda daabaysana waynu arkaynaa. Somaliland Muuse Biixi dabadeedba wallaahi dab mayshaba. War Muuse wuxuu ahaa nin adag buu ahaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan sumcadiisa aan hoos u dhigi jirin, inuu kor u qaado mooyaane. Muuse Biixi dee Somaliland muu nusqamin jirin. Laakiinse kuwa hadda jooga yaa Somaliland qarinimadeedu kuma weyne, waxa ku weyn iimaanlaanteedaa ku weyn. Nin kastaaba hungurigiisu u cararaya, nin kastaaba hungurigiisu u cararaya. War waa layska qabanaya tuugta dalkan iyo dadkanba boobaysa ee macdanta dalka doonaysa inay dadyow shisheeye ay gacanta u geliyaan, ay ka faa'iidaystaan khayraadka. Adeer, waa layska qabanaya. Dhallinyaradaa yaryari hubkii bay qaateen. Fariintii ugu cuslayd waxay u marinayaan xukuumadda taarta daranle ee nidaamka buurta ee fashilmay ayay u marinayaan. Maxaa personal attack mar walba looga dhigaya? War shaqaalihii baa laga dareeriyey Habar Awal, shaqaalihii ayaa laga dareeriyey dowladda. Sidaasoo ay tahay haddana deegaanadoodii baa loogu yimid. Adeer, waxay leeyahay haddaad dhimanaysana dhereerkaa la iska duwaa. Habar Awal adeer mar walba qaadan mayso sumcad xumo iyo bahdilnimo. Marka runta la isku sheegay, shaqaalihii dowladda dhammaan waa laga soo wadeeriyey Habar Awal. Sidaasoo tahay haddana deegaanadoodii, macdantoodii yaa ayaa haddana dadyo shisheeye contract loo siinayo, contract lagu xidhaya. War wax la yeelaya maaha. Qofka laba meelood lagama wada qaniino.
Run baan idiin sheegayaa. War Habar Awal dee deegaanadiinna dee may soo faragelsan jirin. Hadda deegaanadooda maxaad usoo faragelinaysaan? Hadda deegaanadooda maxaad usoo faragelinaysaan? Wallaahi baaruudda qiiqi, baaruudda hee ayaa toos u qiiqi. War qolooyinka nidaamka buurta ee fashilmay ee Ilaahay ummadiisuba og tahay, wallaahi waa nafla caarid. Wallaahi xukuumadda waxay leedahay meel ay naftu ay kaga baxdo. Wallaahi bilowtalaahi been idiin sheegi maaye. Yah, haddaad ka fogaan weydaan waxyaabaha aad wadaan, yah, qacan bira wallaahi layskaga kin qabanaya, qacan bira. Adeer, ninba taagtii ayuu rogman. Run baa laysku sheegaya. War hal kala xishoodo adeer. Nin kastaaba halkuu Ilaahay ku beeray isagaa mas-uulka ah. Nin kastaaba halkuu Ilaahay ku beeray isagaa mas-uulka ah. Adeer, waxaa la rabay inaad aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland baadi goobtaan. Lama rabin inaad Somaliland ku dawarsataan, inaad khayraadkii dalka iyo macdantii dalka aada boobtaan ood aada gadataan lama rabin. Adeer, waxaa laydinka fadhiyey inaad dowladda si fiican u hogaamisaan oo meeqaam sare, meeqaamka ay Somaliland ay lahayd aad ku hogaamisaan baa laydinka rabay. Laydinkama rabin inaad habeen iyo maalin dawarsi aad ku jirtaan oo dawarsataan. Idinka arkaya Qatar sidii Somaliland loogu bahdiliyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga dhigay maamul goboleed sida Jubbaland iyo Puntland oo kale iyo Hirshabelle oo kale ayaa loola dhaqmay Somaliland, oo Somaliland meeqaamka sare ku lahayd beesha caalamka. Somaliland xagga siyaasadda arrimaha dibadda way ku xooganayd. Idinka arkay wixii Soomaaliya iyo Jabuuti qayla dhaantii ka dhacaysay waagii Muuse Bixi markuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka ahaa. Maantana idinka arkaya Somaliland sida loo bahdilayo. Bahdilka Somaliland ayaa u keenay rag iimaan laawayaala ayaa u keenay. Warde adeer, runta anugu kama gabanayno. 7dii sane Muuse Bixi xilka waayey dacartii la siiyey ayuunbaa Cabdiraxmaan Cirana la siinaya. Muuse malaha waxaas tirahdeen malab baad siinayseen. Maya, malab lama siinayn Muuse Bixi, dacar baa la siinayay. 7dii sano ee Muuse Bixi dacartii la siinayay ayuunbaa, wallaahi oo bilaa tallaahi been idiin sheegmaya, Cabdiraxmaan Cirana u diyaara. Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha. Jabhad baa dilaacday, ka dilaacday galbeedka yaa magaalada Hargeysa. Fariintii cusleed waxay hawada ay u soo marinayaan xukuumadda taarta daranleh ee nidaamka buurta ee fashilmay ee Somaliland fashilka ku ah. Bal in yar waxaad ila daawataan muuqaalka jabhadda yaa oo fariintii ugu cuslayd soo diraysa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Baqan maayo, lamana cabsanayo. Soo waxaad garateen maaha, cadowgeyga u seexan mayno.
Habeen baanu taagan.
Laabtan u dhigan adeer xabadda dadkayga dartood. Soo waxaad garateen maaha, ama tan adeer waa lagu noolaani ama waa laga tegayaa, haddii baa lagu dhimanaya adeer.
Wiilhoogu meel walbuu taagan yahay. Waxaan leenahay shalayna bari baan ka ridina, maantana galbeed kowdhe.
Wedinka arkaya waa jabhadda Sacad Muuse ee lagaga dhawaaqay galbeedka magaalada Hargeysa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee nidaamka buurta ee fashilmayna fariintaa culus u diraya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waan ognahay wax kasta waxay doonaysaa in ay u adeegsato awood. Shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Agabar waynu ognahay. Macdantii ee deegaanka lagu qodayey waxaa kontaraag lagu xidhay nin sheekhaala, dadka deegaankana waxba lagama weydiin. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland awood bay doonaysaa inay adeegsato. War dadkan awood looma adeegsan karayo, dadkan awood loogama adeegsan karayo. Nin kastaaba deegaankiisa iyo dhulkiisa uu Ilaahay ku beeray isagaa mas-uulka ah. Khayraadka dalkeenna iyo macdanteenna adeer waxaa ka faa'iidaysan karaya nin reer Somalilander ah. Nin kale wallahi aanu ka faa'iidaysan karay, ninku doonaba ha noqday. Laakiinse nin kale oo sheekhaala oo innagaba ahayn ayaan kontraag ugu xidhaya macdantii dalkeenna. Dee waxaanu yeelayna iyo waxaanu ismacayno maaha, waxaanu yeelayna iyo waxaanu ismacayno maaha. Qolooyinka nidaamka buurta ya inay ku fashilmeen Somaliland oo ceeb iyo fadeexad ay ka qaadeen, Ilaahay oo muddiisa waynu arkayna. Maba gaadhaba, one year ma gaadhaan nidaamka buurta intay Somaliland xilkeeda taladeeda hayaan. Haddana wadii ka arkaya Somaliland waxa ay maraysaa yaa sanadadii ugu xumaabay Somaliland ayay maraysaa. Weligeed Somaliland laguma bahdilin yaa masraxa siyaasadda beesha caalamka, weligeed Somaliland laguma bahdilin. Hadda Somaliland wedii ka arkaya meel kastuu madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro tago waa la bahdilaya. Jabuuti waad ogeed sidii loogu bahdilay, Kenya waad ogeed sidii loo bahdilay, Qatar waad ogeedeen sida loo bahdilay. Safaradan waxay iska noqdeen safaro aan cidna aan madaxweynaha aan casuumad aanu helinba ayay iska noqdeen, isagu iska tegayo.
Hadhowtuna baryotan u gelayo ila kalosiya, baryotan uu gelayo aan la kulmo madaxda dalkaas iyo madaxweynaha dalkaas. Waa idinka arkaya Somaliland ceebta ku dhacday 35-kii sano ay Somaliland jirtay. Forever wallahi inaanay ceebtan aanay ku dhicin. Forever Somaliland kumay dhicin ceebtan. Ceebta ku dhacday sanadkan kumay dhicin Somaliland. Masraxa siyaasadda saasunbaa lagu bahdilaya. In Somaliland sidaa loo bahdilanayaa sababay qolooyinka nidaamka buurta iyo imaanlaawayaasha. War kuwii Xamar kasoo Xamar ay ka aayo weyday ayay Somaliland naf ay ka dayeysaa. Cabdiraxmaan Ciro wadwata Beyle muxuu soo kordhinaya? Wasiirka hore maaliyadda ee Soomaaliya muxuu soo kordhinaya? Beyle waxba ma soo kordhinayo. Suu Somaliland u nacabaana loogaa Somaliland uu ka shaqaysanaya mooyaane, wax allay wuxuu soo kordhinaya wallahi inaanay jirin. Iimaanlaawayaal oo dhan baa meesha iskugu tegay oon nin ay ku weyntay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland wallahi inaanu jirin. Been idiin sheegi maaye. Nin kastaaba meesha wuxuu yimid inuu shaqaysto oo Somaliland ka cuno, uu dantiisa ku gaadho. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.